Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada course-keenii ahaa teacher training, xirfadda macalinimada, casharkii sideedaad. Waxaan kusoo jirnay xisadan xisadii ka horreeyey ama casharadii aan soo qaadanay. Waxaa ka mid ahaa, yacni, preparing the lecture. Marka casharka la diyaarinayo, waxaan saddex qaybood baa loo qaybiya khudbadda marka la diyaarinayo: in beginning la sameeyo, in meel barbilow leh, middle la sameeyo iyo conclusion ama ending. Marka khudbadda la diyaarinayo, saddex waxyaabood baa ugu muhiimsan. Kow, in khudbadda introduction loo sameeyo, hordhaca in khudbadda loo sameeyo. Waa inagii soo sheegnay, yidhi haddii hordhaca khudbadaadu noqda mid saameyn leh, mid soo jiita dhegeystayaashaada, runtii khudbadaadaas waxay noqonaysaa mid saameyn leh actually. Laakiin hadday khudbadaadu noqoto bilowgeeda hore mid aan saameyn lahayn, mid aan soo jiidanayn dadka ku dhegeysanaya, runtii khudbadaadaas waxay noqonaysaa mid aan saameyn lahayn. Marka introductionka ama hordhaca inta badan waxaa lagu soo qaataa salaanta, furfurashada, umahadcelinta dadka. Waxaa sidoo kale lagu bilaabaa inaad akhriso aayadaha Qur-aanka Kariimka, yani ducooyin. At the same time, bilowga markaad bilaabayso khudbadda, waxaa kaloo lagu bilaabaa inaad sameyso erey dadka soo jiidanaya ama hal qiso ama hal cinwaan oo si yaro taatika leh aad dadka ugu sheegto, si dadku hadhow hadalkii aad sheegtay ay dhegta ula sugaan lahaadaan, war waxa uu ka sheekeyn doonaa muxuu noqon doonaa, oo loo dhegeysanaya hadalkaaga. Marka waxaa la dhahdaa, haddii baa la yidhaahdaa, yacni aad si fiican oo anigii nidhi, yani ma jirto dariiq sax ah oo lagu diyaariyo khudbadda marka la eegayo, laakiin sida ugu muhiimsan marka aad qorayso khudbad, aad hordhac u sameynayso, inaad waqti aad kaga fakerto, aad u sameyso hordhac yar oo qurux badan. Yes, waqti qaado, kaga faker hordhac yar oo qurux badan oo soo jiidanaya dhegeystayaashaada. Ilaa waxaad sidaa fikir ama wacyi ama information ama warbixin ayaad sidaa, aad gudbinaysaa ama maadaad bixinaysaa. Si taadaasi dadka ardayda ay saameyn ugu yeelato, waa inaad, you have to know, yani waa inaad aqoon u leedahay hordhac yar oo qurux badan inaad u sameyso. Waxaa la hordhacaas, it may be, wuxuu noqon karaa good area to start with someone historical note or important practical application of the topic being taught. Yacni hordhac yar oo qurux badan aad u sameyso topicgaaga, yacni waxay saameyn ku yeelanaysaa dhegeystayaasha. Xiisad baad ka warramaysaa, xiisaddaa intaanad bilaabin hordhac yar oo qurux badan u sameeyo xiisadda ku saabsiisan. Runtii xiisadda wada jeclaanaya ardayda, waxaanay u dheg raacayaan markay xiisaddu dhammaato waxaa xiisaha le aad u sheegi doonta ardayda. Waxaa la the next coming ku xiga waxaa loo yaqaanaa main body, waa qeybta dhexe. Khudbaddu saddex qaybood bay leedahay: qeybta u horeysa, hordhaca ee lagu furfuranayo hadalka; qeybta dhexe, sidaan soo sheegnay, qeybta dhexe waa qeybta ugu muhiimsan, waa qeybta yacni khudbaddu waxay ka hadlayso oo dhan si faahfaahsan ugu qoran. Yacni waa qeybta loo yaqaano dulucda ama ubucda khudbadda. Waa qeybta ah, yacni waa qeybta xambaarsan, ka hadlaysa. Haddii qeybtii hore lagu soo sheegay hordhac, bilow ama hordhac ku saabsan mowduuca, tani waa qeybta faahfaahinaysa, waa qeybta sharaxaad badan ka bixinaysa, waa qeybta sawiraanta kugu muujinaysa, waa qeybta kuu sharaxaysa practical ahaan iyo sawir ahaan iyo theory ahaanba. Qeybta kuu sharaxaysa waa qeybta loo yaqaano main body. Qeybta u dambeysana waa gabagabadii. Waxaa la weliba qeybtani waa qeybta lagu soo dhex qaato sheekooyinka, qisooyinka, waxyaabaha muhiimka ah. Intii aad xagga hore kusoo sheegtay oo tiri waxaan ka sheekeyn doonaa qiso noocaas oo ku dhacday halkaa halkaas, halka lagaga warramayo waa halkan, iyadoo faahfaahsan oo si sharaxan u qoran. Qeybta u dambeysa waxaa loo yaqaanaa waa end the lecture, waa dhammaadka khudbadda. Yacni waxa weye qeybtani waa qeyb muhiima, yacni waa qeybta lagu soo gabagabeeyo ama lagu soo koobo wuxuu mawduucu ka hadlayay. Si kooban ayaa wixii mawduucu ka hadlayay u xasuusinaysaa dhegeystayaashaada ama ardaydaada. Waxaa la yidhi qeybtan waa qeyb muhiima, waa in ahaato mid u qorshaysan si caqliyan ku dhisan, macnii si yaro qurux badan oo la fahmi karo. Waa inaad mawduucii kusoo koobtay ama maadadii aad kusoo koobto markaad dhamaynayso ama xiisadii markaad dhamaynayso, waa inaad kusoo koobto si yaro qurux badan. That actually, yani dadkii saameyn bay kusii yeelanaysaa. Way sii ama maanta wax badan uga soo warramay, kadibna intii nuxurka ahayd muhiimkaa usoo koob, marka dambe si kooban u laqsay. Insha Allah inta xiisadda dambe ku kulmi doona, waxaa idiga tegayaa, waxaa inoo ballana dadaal Horumar, guul. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idiin rajeynaya inaad horumar badan iyo guulo badan oo kaloo gaadhaan idamka Alle. Yacni course-kuna si qurux badan bay noogu socdaa. Xiisadu mar walba kasii dambeeya way sii macaananayaan. La socod wanaagsan, ha ka caajisin. Waxaa lan tanaala, yani najaaxa gaari maysid ilaa iyo aad u rafaadid oo efforts badan iyo dadaal badan bixisid. Thank you for everyone.